Waa meesha ugu fiican oo lagu ogolyahay soomaalinimadaada, xataa iskuulka in lagaa baro, ka war calankaaga lagugu dhajiyo ilmaha. Soo marka muhiimadeena waxay tahay inaan u taageerno Soomaaliya. Inay qabiilkeena tahay ma ahan, inaan mushaarkeeda la leenahay ma ahan, mustaqbalka madaxnimada mustaqbalka ay dhaqan doonto inay wax naga siisa ma ahan. Soomaalinimada iyo dumarnimada inaan u taageerno waa labadaas ayaa muhiim ah. Waxa kale waa malaawaal iyo rakaato, ma fahmaysaa? Marka dadka qolalka kasoo furfurana, weliba nimanka, shame on you, shameless baa tihiin nimanka, shame on you. Weliba wiilasha Abgaal, shameless baa tihiin, shame on you, shame on you. Wiilasha Abgaal Cismaan nagulama ka faalaado, laguma yaqaano nin Abgaal. War fiir, idaacad ahaan xataa camal u hadal, tusaale xataa Daahir Cali Sow camal. Sometimes Daahir Cali Sow maa qofka asoo ka hadlaya, haddana wuxuu ka dhigaa si general dadku fahansiinaa, diblomaasi waa. Laakiin inaad gabar hirrif intaa soo siisatid, kaalay ku yaaca ka hadla ka no ceeb caleeg. Anaga Mudulood hiraabaa nala dhahaa gabdhaheena, weliba Muqdisho annaga ninka gabar la dhaho gabar wax ku sameeya waa la dilaa. Hadda dowladda horta waddanka ka jirto oo cid isma dili karto oo shuruutaa dadki loo geynaa, laakiin wallaahi dhaqanka Abgaal Cismaan gabar godkaa loo galaa, annaga godkaa loo galaa. Laakiin hadda social media dadka simay, mataqaanaa, sharciyadii dadka gacnaha ka celcelino, runtaa fiican, sharciga gacnaho dadka ka xirxiray, social media dadkii uu simay, wixii la rabaa la iska sameynaa. Laakiin wallaahi waxaa jirta history, anaga Mudulood haddaan nahay, gabar wiilka hadduu wax dhaho, qaarna goday u galan, qaarna waa u rafaadaan. Kuwa ugu fiican isxaabta loo sameeya galiin asaga macal qabiilkiisa soo hoydaanay, soo calaan calaaneen, diyadii bixiyaanba gabadhii oo nool, ma fahmaysaa? Annaga gabdhaha xaggeena way ka sharfan yihiin. Fiiri, Abgaalka inuu gabdhaha xaggiisa ka sharfan yahay waxaa tusaale nii ah Daara Mudulood, Ceynata Abgaal. Fiiri Daara Mudulood, bal Soomaaliya haniiga soo baxda heblaayo Abgaal iyo heblaayo Daarood iyo heblaayo Hawiye kale haniiga soo baxdo. That's why waxa Caynata Abgaal iyo Daara Mudulood iyo nooga soo baxay, gabdhaha Abgaalka qiimay ku leeyihiin dhexdeena, Abgaalka dhexdiisa gabdhahooda qiimo ayay ku leeyihiin, ma fahmaysaa? Marka ma ahan in mataqaanaa aad gabdhaha intaad dulmisaan adigoo Abgaal Cismaana oo dadkaas wanaagsan kasoo jeedo oo dhaqankaas wanaagsan kasoo jeedo oo waalidkaa mataqaanaa kusoo tarbiyeeyey oo gabdhaha in loo naxariisto lagaa soo dhaadhiciyey oo gabdhaha inaan la ceebaysan, inaad gabar fadeexaysatid, caybaysatid, dulmisid, wixii aan ka sheeg siilkeeda aad kala hadashid nin ajnabi haysiisa, whatever, siilkeeda ayadaa leh, whatever. Gabadha qalad waa inaad ku haysataan in mataqaanaa maxaa xeeta qofkan Oromada meesha noo soo orona Soomaali Oromo baa leh, Oromo naa naga tag aabbaha Oromada ka was waxa xataa naga muud garay waxaan akhus tag aabbaha Oromo isla wasa iyo iyadu dhashay murta ku majafada badan. Marka adigoo gurigaas wanaagsan ka soo baxay oo Mudulood hiraaba, inaad gabar masaakiina walaashaa ah intaa qolol kasoo furatiin, daaqada soo qabsataan, Waceeslaa ilbaxa iga harta, Waceesla waa reebgaala iga xarto. Waxaa arkaya mid bacaacle oo Waceeslaa gabadha caynaa, macal qabiilkeedu caynaa. Qabiilkan beriya cayn kartaa, wiilala meeg qaadan kartiin, qolka yubosaa tigi kartaa, qol kalaa tigi kartaa, ma jeerteen dhulkaa ka dhigi kartaa, iyadoo maqana waxaa dhigi kartaa abihi hoose soo qabsada, ma jeerteen oo abihi futada bulaacadda waa lagu imaana, waa la iska kicina ama way kaala dheerayna labada mid ah. Inta qol weliba Abgaalee soo qabsatid aa gabar maskiina ku soconay oo in adeertaa oo magacaaga maanta meeshay joogto magacaaga ku joogto, fiiri, markaasaa adigana ka dhegaysanay, markaasaa dadkii la abusa, dadkii ka hadla xataa waa la abusa. No, that's not fair, it's not fair. Waxaas ma aha wax cadaalada, ma aha wax dhaqan wanaagsanna ma aha, sharafna ma aha. Sharafta haniigala qaad, sharafta haniigala qaada, Ilaahay ka baqa, acuudu bilaahi. Sheekada Soomaali hadday ka baxdo, qofkan waa walaalka, hadduu Isaaq yahay iyo hadduu Daarood yahay, sheekada Soomaali ma dhaafta, waa dhiigaaga. Damiir yaridiina alla, aniga damiirka Ilahay isii nafteeda laba nin aan ku weeraba aniga, Isaaq iyo waana Daarood ka sheekay. Hawiyena waaba isku dhigi lahaa xabadda loo wada amaleena qof Hawiye ya wallahi bilah aad baa u dhig yartiin. Markaasaa iska dhigtay qadiyad baa leeyahay, qabiilkaygaa difaacaya. Marka gabar Soomaali ajnabi maanta kasoo raacday tan qabiilkaagana berito qabiilaadka islaamiyeed usoo raacay, wayna dhacdaba, waa aragteenba meeqa gabdhood oo qabiil aniga milyuuna meeqa qabiilkayga isoo irfaadinoos ilaa hadda dulminoos. Markaa qof isku dhigno, mid qabiilkayga qaaq soo tira, mid tima xiran oo basiyuula, mid iyada dhan kala jeedo, mid calool balaaran, mid meeshaana liisoo sifan yahay. Milyuuna qof isku dhacan igey qolka itaa ya waa abgaan, ma fahan.
Saa marka ewelaaba kheyr lahayn, markaa gabar Soomaali ajnabi ka raacdid, hooyadaana ajnabiga ka raacay, mafahmay? Ma fahmaysaa? Marka waxaas ma fiicno, waxaa naga baandheeya, sharafi dhimatay, sharafi dhimatay. Saa marka barnaamijka oo mataqaana Bilan Cadeey meeshaasaan ku ekeenaa. Bilaney, you are so beautiful, hun is so sweet, wallahi aad u qurux badan tahay, maasha Allah. Weliba gabadhan waxaa ka muuqato daacadnimo aa ka muuqato, ma fahantay, iyo heybad, maasha Allah. Ilaahayga sidaan kuu abuuray, kuu toosiyey, alxamdulilah, weliba aqoonta kugu daray. Guulaysaan kuleeyahay Bilanay, horena u soco, noloshaadana adaa mas-uulka eh, xataa waalidka mas-uulka ma right now. Do a foxing, ma fahmaysaa? Naag qangaaraa tahay, noloshaada adigaa mas-uulka ah. Wixii kula qurux badan oo kula wanaagsanaad samaynaysaa, waxaad samaysidaan kugu taageersanaa anaga haddaan nahay dumarka Soomaali, haddaan nahay especially dumarka Soomaaliyeed, haddaan nahay dadka aad ka soo jeedid ee Soomaaliyeed ee dhiiggaaga uu ka soo jeeday iyo dhalashadaada gadaale, haddaan nahay Soomaalidaas, especially dumarka Soomaaliyeed aan nahay, wax allaale waxaa adiga dooratid iyo wax allaale waxaad adiga noqotid ayaan kugu taageersanahay. Mushaarkaaga ma rabno, magackaaga ma rabno, qabiil kula ma lihin, laakiin diinta iyo waxaan kula leenahay Soomaalinimada. So that's why we are your side, sidekaaga noqonaynaa. Horaa u soconaysaa, qolalka lagaa caayana ha tegin, ha dhegaysanin, fiidooyaasha laguu soo dirana ha daawanin. Soomaaliya idinkan ha u share garaynina, gabadhaas maskiinada ha u share garaynina. Dadka waxay ka dhimanayaan fiiriga, waa qof qurbo ku dhashay ku koray. I hope inaysan waxaas dareemin, laakiin qofka ma ogtahay anaga hadda indha adeeg baan haysanaayo, dad iska kiin celi karo kale. Hadda anoo kale kalama jecli. Haddaad caawa imaan hadda, haddii inta soco milyuun saaka ilaa caawa qola kaa fadhido, haddaan shaqa ka imaado ma hurdayso, qolka inta galo dhexda kasoo xirtaa dig waa hurda, kadib aan ka shaqeeyaa dadka. Laakiin gabadhaan miskiinta intay ku dhalatay, ilmaha meeshaan ku korane iyo Soomaaliya kala qalbiyaa tihiin. Aniga qalbigayga African kala imaada, caloosha hooyadaan kala soo baxa, Xamaraan kala imaada, weligeen saan u naxariis badnaa. Laakiin dadka qurbaha wuu bedelaa, haddana weliba dadka ku dhashtay way jilcan yihiin. Gabadhaan ammaan noo siiya, fiidooyaashana ha u share garaynina, qolalka laga caynayana hala report gareeyo. Qolalka gabadhaan laga caynayo Soomaali maahana, dila dila dila, Soomaali maahana. Qolalka gabadhaan laga dulmiyo dila dila, lacag ku dhiiba, $10,000 ha lagu bixiyo qolkaas, hawada ha lagu dubto. Maxaan iga qaldan Soomaali? Riijaan iga buuxo, saasaa u buuxdeen Hindida iyo dadka khatartaa lacag intaa soo siisiin qolkii gabadheena nin ajnabi loogala safto oo laga caayo oo laga dulmiyo gabar Soomaaliyeed, waa in hawada laga saaraa. Waa in qofkii gabadhaas maanta caayo dulmiyana, qofka ajnabigoo noolmida meesha lagu arko madaxa lagu dhufto, meesha lagu arko ku jihaad, because of dadka ajnabiga ayada bursanaa noolamidi waxba noomaahan annaga, waa cadowgeenaba, Soomaalinimadeena duulaan ku yahay. Gabadhaas waqti xaadirkan dadka dulminaya, wallaahi jiritaankeena iyo Soomaalinimadeena duulaan ku yahay. So waa inaan iska celina anaga jiritaankeena, cid duulaan ku eh ma rabno. Ethiopian ku nacna oo darisna le oo noogu fiican adduunkoona soo dhaweyso, albaabadeeda inta noo furtana dhahda ku raaxaysta meeshaan kireysta. Aan waxaan diidnay inay anaga naga dhex shaqayso jiritaankeena iyo mataqaan ay yaraysaan diidnay. So no one, no one we accept anaga inuu jiritaankeena diido. Soomaalina lama ahan qofka gabadhaas jiritaankeeda diidanaya inay isdifaacdo, no, Soomaali ma ahan. Waa inaan si gooni isaga celinaa anagoo weliba ka dhan eh oo Soomaalinimo iyo mataqaana muslimnimadeena iyo dumarnimadeena mudan. Weliba dumarkan aad usii maqadkeena iga social media saaga ilaa caawa naagaha nimanka naagaha u badan waxyaabaha oo life u furaya saa waa dumarka. Too much, too much weeyaan dumarka. Nimankaa roon afar xabo cabtooya meesha lagu soo jeeyay nimanka, laakiin naag waa hoogtay social media inta soo gashay sidii Maryuun Rooble maa taq taq inta iska tiraa wax sheegtid karbaash dadka iskama baxdid. Waxaa saag ilaa caawa live ku dhigay. Livekan ma nii qabiyaa mase waa quudatiin asaad gabadha kusii dulminaysa inta qof kasta gabar kastoo dhib ku dhaca meeshay soo suranta. Naade saanina samay bismillahi raxmaan. Qof wax ku dhacay xataa mataqaanaa waxaa la leeyahay wixii kuwaa dhaceen ya wixii way dhaceen, maxaa u samaysay, maxaa u samaysay, xaal dhaha waxaan already waaba dhan, already waaba dhamaadaba. So intaasaa ku ekeena Bilan Cadday hadalkeeda. Noolo baan leeyahay, hore u socon leeyahay, habar macaan, eedda macaan, Abaay macaan, gabadhaydiyey, hooye macaan, guulayso oo hore u soco, ma fahmaysaa? Guulayso oo hore u soco. Anigaa hooyadaa eh, walaashaa eh, eedadaa baan ahay, habarartaa baan ahay, ina abtidaa baan ahay, ina adeertaa baan ahay, gabadhaydii baa tahay, ma fahamta? Curadaydii baa tahay. Soo hore u soco, guulayso, gadaalna ha marin. Bilaanay guulayso, geesinima kuwaar. Bilaanay guuleyso, geesinima kuwaar. Gobaad ii tahay nasabaha guula waa ogyahay. Gobaad ii tahay nasabaha guula waa ogyahay. Anaad gayaankayga tahay geesiinaadeer. Anaa guusha kula jeclaahay geesiinaadeer. Anaad gabadhayda tahay geesiinaadeer. Anaad gacalkayga tahay oon gadaal mari. Gobtii Soomaaliyeed baa ku garab fadhaan. Gobtii Soomaaliyeed baa ku garab fadhaan. Kuwow gacalkaagu yahay baana soo gurmaaday. Kuwow gacalkaagu yahay baana soo gurmaaday. Gadaad weyntii Abgaal baa gadaalka timid. Gadaad weyntii Abgaal baa gadaalka timid. Anaa guusha kula jeclaa hay geesideyniye. Anaa guusha kula jeclaa hay geesideyniye. Gadaala wanaagsane eeyaa ku gaari karo. Kobtii ma jeerteen ayaa ha geesiyey ku dhalay. Gayigii ugu sii wacnaa haybaad gadaalka timid. Ma jeerteen gahamo oo guusha lagu yaqaan. Adaa gabarey ka yimi higaa ku gaari karo. Anaad gacalkayga, anaad dhiigayga tahay dhuuxayo lafaha. Anaad dhiigayga tahay dhuuxayo lafaha. Anaan dhaawac kula rabe hendhaayehaygiye. Anaan dhaawac kula rabe hendhaayehaygiye. Anaad dhuuxehayga tahay waan ku dhowraa. Dhagar qabaa ku caayaye hee dhaanta horayu mari. Dhagar qabaa ku cahaynayo oo dhiig baan lahayn. Dhagar qabaa ku cahaynayo oo dhiig baan lahayn. Dharaara wanaagsane yaa ku gaari karo. Yaa maasha Allah, ma fahanteen? Intaas bay nooga dhan tahay. Yaa dhiigga iyo lafdhabarta dhuuxa qaar baan ii rajeynayaa. Bilan waa kaasaa sawirkeeda iska dejinayaa. Automatical hawsheeda kale iska wadanaya. Bilan intaasaa ugu talagalay. Beautiful Bilan, beautiful Bilan, ay beautiful. Ya jah, haddana jah, haddana jah. Ya Soomaali Soomaali dad jiraa la caayaa, ma fahmaysaa? Dad magac lahaa la caayaa. Maxay tahay? Waana la caay iyo waana la caay doona mustaqbal.